Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haween wanaagsan oo wacan dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan ballaaran ee caawa lagu caleema saarayo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaali Bantu. Barnaamijyadan caawa halkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah doorashadii ka dhacday 26-kii Agoosto ee 2012-ka magaalada Cape Town, magacaabidii xilalkii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta beesha Jareerweyne 8-da Sebtembar ee 2012-ka, khudbado ay soo jeedin doonaan qaar ka mid ah madaxda marti sharafta iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda ee Soomaali Bantu, dhambaalo fariin oo inaga soo gaaray waddamada beesha ama maamulada beesha Jareerweyne ee ka kala dhisan waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Tanzania, Mozambique, Soomaaliya iyo South Africa. Waa habeen Axadda, taariikhduna ay tahay 7-da Oktoobar ee 2012-ka. Caawa iyo caleemasaarka warkii oo fisan. Taariikhdu markay ahayd 26-kii Agoosto ee 2012-ka, waxa ay doorasho ay u wada dhan yihiin beelaha Jareerweyne ay ka dhacday magaalada Cape Town, gaar ahaan howlka weyn ee lagu magacaabo Wynberg Sports Club. Doorashadan ayaa waxay ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu guud ahaan iyo gaar ahaanba waddanka Koonfur Afrika. Doorashadan ayaa waxa ay dhacday habeen Axadda, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan iyo siyaasiyiin iyo odayaal, dhallinyaro iyo haween intaba. Gaar ahaan waxaa ka soo qayb galay suldaanka beesha Jareerweyne, Suldaan Ibraahim Maxamed Cali oo loo yaqaan Ibraahim Qaxwo, iyo siyaasi sare oo beesha Soomaali Bantu ka mid ah, islamarkaana inooga yimid waddanka Canada, siyaasigaas oo magaciisa la yidhaahdo Doctor Axmed. Mudane Ali Marwooyin, doorashadan ayaa waxaa shirgudoon ka ahaa Suldaan Ibraahim, islamarkaana ka mid ahaa ninka khaaska ah ee doorashadan si weyn u soo abaabulay. Sidaa daraaddeed, saacaddu markay ahayd 3 saac oo habeennimo, waxaa si toosa u furmay doorashada, iyadoo ay ku bilaabatay jawi aad u degan iyo dhaqdhaqaaqa aad u wanaagsan, iyadoo goobta uu shirka ka dhacayay ay aad u camirnayd, islamarkaana musharaxiinta u tartamaysay jagada doorashada guddoomiyenimo uu qof waliba niyadiisa ku hayay in isaga uu ku guulaysan doono guddoomiyenimada. Waxayna ahaayeen musharaxiin aad u tiro badan. Hase ahaatee, wareeggii koowaad ee doorashada ayaa si wanaagsan u soo gabagaboobay, iyadoo ay ahaayeen dhowr musharax oo riyadoodii ay been noqotay. Waxaana isku soo haray wareegga labaad ee doorashada saddex musharax oo keliya, musharaxiintaas oo ay ahaayeen Cabdi Cabdulaahi Guure oo loo yaqaan Mingiste, iyo Cabdulaahi Axmed Maxamed oo loo yaqaan Sambayo, iyo Maxamed Faarax Sidow Arbow oo loo yaqaan Shariif. Mudane Ali Marweyn, wareeggii labaad ayaa kadib bilowday, iyadoo saddexda musharax ee isku soo hartay uu mid waliba wadnaha farta ku hayay, isla markaana uu musharax kasta uu isdhahayay: "Adigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda ee Soomaali Bantu ayaad caawa halkan ka dhaqaaqi doontaa." Sidaa daraaddeed, wareeggii labaad ayaa kadib bilowday. Saacaddu markay ahayd 3 saac kadib halkaan ka dhaqaaqi doontaa, iga raalli ahaada, hilmaan hadal kuma jiro. Sidaa daraaddeed, wareeggii labaad ayaa waxa uu soo gabagaboobay saacaddu markay ahayd 6 saac oo habeennimo. Kadib Suldaan Ibraahim, islamarkaana ka mid ah suldaanka beesha Jareerweyne, ayaa khudbadiisii halkaasi ka jeediyey, isagoo u mahadceliyey dhammaan marti sharafta iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka sida wanaagsan ee ay doorashada uga soo qayb galeen, isla markaana maamulka doorashada ay si weyn u dhooreen. Kadib wuxuu suldaanka ku dhawaaqay in doorashada guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu uu ku guulaystay Mudane Maxamed Faarax Sidow Arbow oo loo yaqaan Shariif. Hase ahaatee, guddoomiyaha guud ee jaaliyadda ayaa isagana halkaasi khudbad ka jeediyey, isagoo marka hore salaamay dhammaan beesha Jareerweyne ee ka soo qayb gashay doorashada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay shirka. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey dhammaan xubnihii isaga doortay iyo kuwa aan dooranin intaba.
Wuxuuna goobtaasi uu ka dhawaajiyey in maalmaha ama isbuucyada soo socda uu ku dhawaaqi doono xubnaha kale ee jaaliyadda. Mudane Ali Marweyn, khudbadda guddoomiyaha kadib ayaa odayaasha beesha Jareerweyne ay si wada jir ah u dhaariyeen guddoomiyaha cusub, iyadoo lagu dhaariyey kitaabka Qur'aanka Kariimka. Wuxuuna ballan qaaday guddoomiyaha jaaliyadda in wax weyn isaga iyo maamulkiisa ay ka bedeli doonaan mustaqbalka dambe ee soo socda haddii Eebe raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale halkaasi khudbad gaaban ka jeediyey Mudane Cabdi Cabdulaahi Guure oo ah musharaxa labaad, wuxuuna u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee isaga ku guulaystay jagada guddoomiyenimo. Mingiste oo hadalkiisii sii wada wuxuu yidhi: doorashada caawa halkaa ka dhacday waxay u dhacday si xor ah oo cadaalad ah, waxaana ku qanacsannahay, buu yidhi, in guddoomiye uu noqdo Mudane Maxamed Faarax Sidow Arbow oo loo yaqaan Shariif. Wuxuuna Mingiste ballan qaaday in uu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub iyo maamulka uu soo magacaabi doono, waa sida hadalka uu u dhigay. Waxaa sidoo kale halkaasi khudbad ka soo jeediyey musharaxa saddexaad oo magaciisa la yidhaahdo Mudane Cabdulaahi Maxamed Axmed oo loo yaqaan Sambayo, oo isagana sheegay in si weyn ay u dhacday doorashada, islamarkaana uu ku qanacsan yahay. Wuxuuna yidhi: haddii aad doorasho isku soo sharaxdo, waxaad filan kartaa in aad guulaysato ama lagaa guulaysto. Sidaa darteed waxaan diyaar u ahay inaan u hoggaansamo maamulka cusub, waxaana ka codsanayaa, buu yidhi, dhammaan beesha Jareerweyne sida ay wada dhan yihiin inay taageeraan guddoomiyaha cusub iyo maamulka uu dhowaan soo magacaabi doono, buu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Haddaba taariikhdu markay ahayd 8-da Sebtembar ee 2002 ayaa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu, Mudane Maxamed Faarax Sidow Arbow, uu soo dhisay maamulkiisa oo dhammaystiran. Hase ahaatee xubnaha ugu muhiimsan ee uu soo magacaabay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee jaaliyadda. Waxaa loo soo magacaabay Mudane Cabdi Cabdulaahi Guure oo loo yaqaan Mingiste, Xogayaha guud ee jaaliyadda waxaa loo soo magacaabay Mudane Cabdulaahi Axmed Maxamed Sambayo. Afhayeenka guud ee jaaliyadda waxaa loo soo magacaabay Mudane Maxamed Cabdi Bade. Guddoomiyaha fanka iyo habeenka waxaa loo soo magacaabay Sacdiyo Maxamed Xasan. Guddoomiye ku-xigeenka fanka iyo habeenka waxaa loo soo magacaabay Shukri Maxamed Amiin iyo xubno kale oo fara badan. Mudane Ali Marweyn, caawa oo ah habeen Axad ah, isla markaana ay Isniin soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 7-da bisha Oktoobar, sanadkuna uu yahay 2012-ka, waxaa xafladan ballaaran ee caleemasaarka guddoomiyaha guud ee jaaliyadda beesha Jareerweyne ay si wada jir uga dhici doontaa magaalada Cape Town, gaar ahaan howlkan weyn ee magaciisa la yidhaahdo Boston Bellville ee kasoo horjeedka boostada Bellville. Ugu horreyntii waxaa mahad guud ah iskale Eebe oo awood inuu siiyey inaan caawa kasoo qayb galno xafladan ballaaran ee caleemasaarka. Markaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan martida sharafta leh, isla markaana inooga kala timid magaalooyinka kale ah Johannesburg, Durban, East London, BE, Cape Town iyo nabaaxigeeda iyo magaalooyin kale. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee beesha Jareerweyne ee caawa xafladan si hagar la'aan ah uga soo qayb galay. Mudane Ali Marweyn, waxaa xafladan caawa marti inoogu ah suldaanka beesha Jareerweyne oo inooga yimid magaalada Johannesburg oo magaciisa la yidhaahdo Suldaan Ibraahim Maxamed Cali oo loo yaqaan Ibraahim Qaxwo, iyo guddoomiyaha beesha Jareerweyne ee magaalada Johannesburg oo magaciisa la yidhaahdo Xuseen Cabdi Samow oo ku magac dheer Xuseen Box. Sidoo kale waxaa caawa xafladan caleemasaarka barta inoogu ah guddoomiyaha guddiga qaaraanka safaaradda South Africa, Mudane Daahir Maxamed Cali, iyo guddoomiyaha dhallinyarada ee Somali Community Board, Mudane Maxamed Amiin, Mudane Xasan Maxamed Deelaal, guddoomiye ku-xigeenka Somali Community Board, Mudane Muuse Muude Afrax, iyo waxgaradka beesha Mudulood oo lagu magacaabo Mudane Maxamed Cabdi Maalin oo loo yaqaan Sanka, iyo Mudane Cabdulaahi Cali Xasan oo ka mid ah ururka ganacsatada Soomaalida ee Bellville, iyo Mudane Cabdi Cali Bisle oo ka mid ah Ahlu Sunna wal Jamaaca. Mudane Ali Marwooyin, xafladan caawa.
Iyo caleemasaarka waxaa dhinaca barnaamijka duubista xafladda gacan weyn oo lixaad leh ka geysan doona naadiga suxufiyiinta Soomaaliya ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaan Sojasa ee waddanka Koonfur Africa ayaa nagala qayb qaadan doona guud ahaan iyo gaar ahaanba duubista kaamirada ee xafladda caleemasaarka ee caawa. Maxamed Muuse oo loo yaqaan Deeq Darajo oo ah guddoomiyaha Sojaaso ayaa caawa ballanqaaday in kaalintooda kaga aadan xafladda, gaar ahaan duubista kaamirada, ay si weyn u gudan doonaan. Waxaa wariyaha barnaamijkan ku heliya suxufiyiinta Sojasa oo ka mid ah Cabduqaadir Axad iyo Cumar Kiyow iyo cameraman Cabdifataax Sablaale iyo farsamayaqaan Geele. Waxaa sidoo kale caawa xafladdan inoo jooga journalistayaal fara badan oo ka kala socda, suxufiyiin fara badan ama journalistayaal fara badan oo kala ah Cabdikariin Mursal Faarax oo ka socda Universal TV iyo Axmed Yare oo ka socda Royal TV iyo Xasan Kafi oo isagana ka socda Horn Cable TV iyo sidoo kale Cabdullaahi Ibrahim Dasar oo ka socda Somali National TV. Waxaa sidoo kale xafladdan caawa nagala qayb qaadan doona kooxda Ibros Band iyo fanaaniinteeda oo caawa aan usoo kala harin xafladan caleemasaarka. Waxaana ka mid ah guddoomiyaha kooxda Ibros Band, isla markaana ah abwaanka kooxda, waa Ibraahim Sida Cusmaan Bilaal oo loo yaqaan Ibra, iyo fanaanada codka macaan ee magaceeda la yidhaahdo Aamina Axmed Aba Cali oo loo yaqaan Abay Achila, oo xaqiiqdii caawa ay dad badan soo xusuusan doonaan, Allah u naxariisto faynuustii fanka ee magaceeda la yidhaahdo Faadumo Qaasin Hilowle. Waa mahadsantiin. Iyo Cabduqaadir Xarbi oo ah organistaha weyn ee kooxda Ibros Band iyo fanaaniinta kale ah Geedow Xasan Mahdi iyo Maxamed Xaaji Adimow iyo Cabdifataax Xaaji Aadan oo loo yaqaan Cabdifataax Shooti, oo caawa ka mid ah fanaaniinta kooxda Ibros Band oo ugu cadcad, islamarkaana inoo haya caawa heeso jaceyl oo aan la soo koobi karin. Waxaa sidoo kale barnaamijkan caawa kaalin lixaad leh ka geysan doona DJ-yada Dhanaane Studio ee ku yaala Bellville. Waxaad mooddaa inay dhaarsan yihiin, isla markaana ballan qaaday in caawa waaga uu inoo baryi doono haddii Eebe raalli ka noqdo. DJ-yadaas oo kale ah Cabduqaadir Maxamed Xasan oo loo yaqaan J King iyo Saciid Maxamed Xasan oo loo yaqaan Jik iyo Ibraahim Maxamed Xasan oo aan caawa dhihi karo waxba gadaal kuma aysan soo reeban. Sidaa daraaddeed, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u gudageli doonaa barnaamijkeennii xafladda caleemasaarka guddoomiyaha guud ee jaaliyadda. Inta aanan u gudagelin barnaamijkeenna, waxaan ku furi doonaa aayadihii Qur'aanka Kariimka, waxaana inoo soo jeedin doona Cabdiraxmaan Cumar Ciid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم شدوا الوثاق فإما منا وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منكم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم.
Talagalnay qaar ka mid ah madaxda marti sharafta iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaali Bantu. Hase ahaatee, waxaan marka hore aan u yeerayaa si sharaf leh oo xushmad ku jirto suldaanka beesha Jareerweyne oo magaciisa la yidhaahdo Suldaan Ibraahim Maxamed Cali oo loo yaqaan Ibraahim Qaxwo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh oo meesha ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, waxaa aad u mahadsan dadka xafladda soo qaban qaabiyey oo sida sharafta leh, rag iyo dumarba, aadaa u mahadsantiin, iyo odayaasha ka soo qaybgalay oo sharafta leh, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Umaana istaagin khudbo in aan idin furo caleemasaarka guddoomiyaha. Wixii wara ana guddoomiyaha Johannesburg Xuseen Cabdisamow ayaa wixii khudba ah asaa ku qoran. Anigu xafladda idin soo furaya. Aadna waa u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haatanna waxaan si qadarin ah ugu yeerayaa, isla markaana aan mikrofoonka ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha beesha Jareerweyne ee magaalada Johannesburg, Mudane Xuseen Cabdi Samow oo loo yaqaan Xuseen Box.
Asalaamu calaykum. Dhammaan martisharafta ka soo qayb gashi, haween iyo ragba, waxaan u mahad celinayaa, aadna ugu faraxsanahay dadka ka soo qayb galay, marti sharafta iyo maxaa la dhahaa, odayaasha. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, waadna ku mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo jeclahay, anigoo ah Xuseen Cabdi Samow, guddoomiyaha guud ee Somali Bantu South Africa oo ka yimid Johannesburg, aad baad u mahadsantihiin kulligiin. Waxaa kaloon aad u jeclahay in guddoomiyaha Maxamed Siidow Arbow aad loola shaqeeyo dhammaan haweenka, carruurta iyo ragga oo dhan. Waxaan aad aga codsanayaa dhallinyarada inay la shaqeeyaan si xornimo iyo si midnimo ay ula shaqeeyaan ayaan aad u jeclahay. Waxaa kaloon aad u jeclahay in dhammaan Soomaali weyn ay la wada shaqeeyaan si aan u midowno kulligeen, Jareer iyo Jaleecba. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay in dowladda noo dhalatay Dowladda noo dhalatay oo Soomaaliya hadda madaxweynaha uu u yahay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha isagana maanta shalay la doortay oo Soomaaliya maanta la doortay oo hadda Soomaaliya ayaan aad ugu faraxsanaya isagana, maadaama magaciisa oo buuxo aan haynin oon si fiican u aqaanin, raalliga ahaada. Waxaa kaloo jirtaa dhammaan reer Cape Town, waxaan jeclaan lahay inaad wada midowdaan oo aad rag iyo dumar aad wada shaqaysaan, aan aad u jeclaan lahay. Waad ku mahadsantihiin. Wahada asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha beesha Jareerweyne ee magaalada Johannesburg, Xuseen Cabdi Samow oo loo yaqaan Xuseen Box. Haatanna waxaanu yeeri doonaa guddoomiyaha guddiga qaaraanka safaaradda South Africa, Mudane Daahir Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suldaanka beesha Jareerweyne, Suldaan Ibraahim Maxamed Cali, Xuseen Cabdi Samow, guddoomiyaha beesha Jareerweyne ee Johannesburg, guddoomiyaha cusub ee loo dooranayo guud ahaan beesha Jareerweyne, Maxamed Faarax Siidow Arbow, iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee beesha Jareerweyne, waad salaamantihiin. Iyo sharafta dadnimo ee ay leedahay beesha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha qadiimka ah ee Soomaaliyeed, islamarkaana leh xadaaradda iyo ilbaxnimada ku qotonta nabadda iyo wax soo saarka. Beeshu waxa ay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee aanan lagu soo leexinaynin waxyeellada shacabka Soomaaliyeed nooc walba ay ku timaadaba. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa dhibkii iyo dhibaatadii guud ahaan ku dhacday ummadda Soomaaliyeed muddadii 20-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, in ay noqdeen amaba ka mid yihiin beelaha aanan innaba ha yaraatee wax aargudasho ah ka samaynin dhibkii ka dhacay dalka muddada aan soo sheegnay. Waxaa looga baahan yahay, marka aan soo koobo, anigoo isku dayay inaanan hadalka dheeraynin, beelaha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta leh, gaar ahaan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba, waxaa looga baahan yahay inay wanaagga dadka u horseedaan si aan u ilowno waxyeelladii naga soo gaartay wixii dhexdeenna ka soo dhacay. Waxaan beesha Jareerweyne ka codsanaynaa in ay horseed ka noqdaan midnimo iyo wadajir dhammaystiran oo ay ku noolaato guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa in ubadka wax la baro si aan uga gudubno ugana soo kabanno waxyeelladii nagu dhacday.
Sidoo kale waxaan codsanaynaa in lagu dadaalo waxbarashada haweenka iyo gabdhaha oo aan ogsoonnahay in ay saldhig u yihiin nolosha asaasiga ah ee qoyska Soomaalida. Anigu aad baan wax fara badan uga aqaanaa dadka Jareerka ah ee walaaladeen ah iyo meelaha xataa ay deggan yihiin iyo deegaan ahaan iyo inta ay ka kooban yihiin intaba aad iyo aad baan u aqaanaa. Waxaana rajaynayaa in ay naga dhexaysay nolol aad iyo aad u fog oo aanan hadda ka sheekayn karin. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay in uu cimrigayga ii saamaxay ka qaybgalka xafladdan oo ah mid iyaga si gaara u farxadgelinaysa, guud ahaanna farxad gelinaysa shacabka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa innaga oo dhan oo la isku keen daray, hoosna tagna magaca la yidhaahda Soomaali. Kow, in aan isqadarinna marka koowaad, si qof la arka uu u helo waxa ku habboon noloshiisa. Labo, in aan cadaaladda hirgelinno. Saddex, in aan tixgelin siinno waxa inaga dhexeeya guud ahaantiisa, xuduuddeedana aan ilaalinno, waxa qofka u gaarka ahna sidiisa lagu xaq dhowro. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaalinimadu ma aha wax ay dad gaara leeyihiin. Soomaalinimadu ma aha wax qoys gaara uu leeyahay. Soomaalinimadu ma aha wax ay cid gaara ku tagrifali karto. Waa wax innagoo dhan inoo dhexeeya oo aan wada leenahay, ilaashashadeedana ay waajib nagu tahay meel kastoo aan ku noolnahay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa, wuxuu yidhi nin Carab ah: "Low ansafa dahru fii xukmihi lamaa malaka alxukmu ahlu naqiisa." Haddii uu zamanku ka garsoori lahaa xukunka, mas'uuliyaddu ma aysan qabteen dad aanan ku habboonayn. Si aan marka ugu guulaysanno mustaqbalka innaga aynu leenahay ee fog, innaga oo ka faa'iidaysanayno xumaanta ay leedahay wixii soo dhacay, waxa aa la doonayaa qof kasta oo inaga mid ah inuu halgan adag u galo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda waxa ku habboon dadka ka shaqaynaya in ay noqdaan dad aan inagu keennay una keennay danteenna. Waxaan leeyahay dadka ahlu naqiiska ah ee xun ee hooseeya ee aanan dan ka lahayn danta shacabka Soomaaliyeed iyo wadajirkiisa inaysan dib damba ugu soo noqonin hoggaanka shacabka Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya. Walaalkeen Maxamed Faarax Siidow oo caawa loo caleemo saarayo inuu noqdo guddoomiyaha beesha Jareerweyne ee waddankan aan ku nool nahay, marka koowaad waan u hambalyaynaynaa. Marka labaadna waxaan leenahay mas'uuliyad baad qaaday, Allaha kuu fududeeyo. Marka saddexaadna waxaan leenahay waxa aad mas'uul u noqotay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, sidaas sida lamida waxaad mas'uul ka tahay beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu cimri iyo cibaadaba kuu siiyo inaad gudato waajibkaada. Annaguna ka Soomaali guud ahaan waxaan ballan qaadaynaa wax walba oo gaar ku ah beesha oo wanaag ahna inaan kuugu kaalmayno, wax walba oo beelaha kala dan aho adiga kula jirana inaan kuugu nimaadno, midnimadan aan sidaa dhidibada ugu aasno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga qaaraanka safaaradda South Africa, Mudane Daahir Maxamed Cali. Waxaa xusuusin mudan, caawa barnaamijkeena qaybihiisa dambe waxaa jira muusig iyo cayaaro ilaa iyo waaga uu ka baryo. Marka dhallinyarada waxaan ka codsanayaa inay kursigooda ku nagaadaan, taas maskaxda ku haya. Iminka iyo haatanna waxaanu yeerayaa Mudane Cabdulaahi Cali Xasan oo ka mid ah ururka ganacsatada Soomaalida ee Bellville.
Marti sharafta qiimaha badan, madaxda Soomaaliyeed, suldaanka beesha Jareerweyne haddii lay kuron yahay iyo guddoomiyaha cusub Maxamed Faarax Siidow Faarax, marti sharafta qiimaha badan, mudanayaali marwooyin, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, caawa waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan oo walaalaheenna beesha Jareerweyne ay noogu yeereen caleemasaarka guddoomiyaha cusub Maxamed Faarax Siidow Faarax. Marka waa arrin aad u qiimo badan, waan idinkaga mahad celinayaa anoo ku hadlayo magaca ganacsatada Soomaalida Belfel. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa in aan wax yar ka sheego, inkastoo Sheekh Daahirna uu sheegay kaalinta ay beesha Jareerweyne kaga jirto horumarka iyo nabadda iyo ilbaxnimada Soomaaliya. Kulley waa wax horta aan la soo koobi karin. Ha yeeshe aniga maadaama aan gobol ka soo wada jeedno oo beesha Jareerweyne gobollo badanay degan yihiin, laakiin gobolka Shabeellaha Dhexe oon ku dhashay iyo Banaadirba ee qayb weyn muhiim ay ka yihiin, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar ka taataabto. Sheekh Daahir oo kale wuxuu sheegay ilbaxnimada ay beesha Jareerweyne ee Soomaalida qaybta ay ka leedahay uu taabtay. Wax yar haddaan ka idhaahdo, Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin noloshooda ku dhisan tahay reer guuraannimo iyo dabato, iyo haddii ilaahay kuro dabato waxaa loola jeedaa kalluumaysiga iyo beerasho, saddexdaasa ugu muhiimsan, inkastoo ugaarsina oo jiro. Marka waxaa la yidhahdaa ilbaxnimada marka la fasirayo waxaa la yidhahdaa dadka reer guuraaga ilbaxnimo ma laha la yidhahdaa, waa guuraan, ilbaxnimo ma laha. Ilbaxnimo waxaa laha la yidhahdaa qof meel degan oo awoweedna meeshaas deganaa, awowihii kasii hore u deganaa, oo ras iyo reer meel ku degan leh oo loogu soo hagaago. Marka beesha Jareerweyne weligood beeray lahaayeen, hal meelay deganaayeen, 1000 sano waa laga yaabaa in la helo beesha Jareerweyne guri oo mudul ama waxay noqotaba meeshaas weligii loogu soo hagaagi jiray. Marka Soomaalida jilaaca guurguuray u badan yihiin, waa ognahay inta ka guur inta ka guura meel looguma soo hagaago. Marka beesha Jareerweyne marka waa ubuucda ilbaxnimada Soomaaliya dhabarkeedi waaye. Waxaa jira marka iyagana waxaa jira qaybaha kaloo Soomaaliya, waxaa jiraan iyagana kalluumaysiga oo xeebaha degaan ilaa Banaadir iyo Marko iyo ilaa gaarsii hoos bari gaarsii iyo xeebaha Soomaaliya. Marka ilbaxnimada horta waa halkaa. Halka dhanka kale ee horumarka iyo sanaacada ay kaga jiraanna kulley dadkii waay aragga waayeelka ah waa ogyihiin. Aniga marka inkastoon yara gaabanay, dadka horena xoogaa ka soo mid ah dowladdii hore Soomaaliya waxbaa soo gaaray. Beesha Jareerweyne waxay ahayd dad shaqaysta oo farsamada iyo dhismaha iyo horumarka waddanka qayb muhiima kaga jiray ahaayeen. Markaan runta isku sheegno, kuwa kale jileeca waxaa la dhihi jiray xoogaa yaroo reer magaalka baa, inta kale waxaa la dhihi jiray laba goodla la dhihi jiray reer magaalada soo galaan. Marka waxaa kaloo rabaa inaan halkaa ka sheego beesha Jareerweyne waxay qayb muhiim ah ka soo qaadatay xurnimadoonkii Soomaalida soo gashay, halgankii lala galay gaaladii Talyaaniga iyo Ingiriiska lala galay, qayb muhiim ay kaga jirtay. Waxaa laga yaabaa caawa hadda arrin idiin sheegay inaa iga aqbali weysaan laga yaabaa. Waxaan wada naqaanaa kulligeen ururka la dhihi jiray SYL oo 13 nin ahaa oo Soomaalida u istaagay badbaadinteeda iyadoo la wada hurdayo. Haddaa caawa ogaataan ka waran, guddoomiyihii ugu horreeyay SYL wuxuu ahaa beesha Jareerweyne, Cabdulqaadir Saqaawadiina la dhihi jiray. Marka taariikhda aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo ka mid ah Qaasin Hilowley, ninka la dhihi jiray oo Soomaaliya Toosto ninka ugu horreeya u qaado hay'adda Soomaaliya Toosto la yidhaha asagaa iskale. Waa wax weligeen qof kastoo Soomaaliya intay noosha inay hilmaamayn Soomaaliya Toosto, toosoo isku tiistada qof kastoo Soomaaliya weligeed intay jirta way xasuusanaysaa. Ninkaas ayaana lahaa, inkastoo rag kale ay ku heestaan ay sheegayaan. Waxaa kaloo rabaa guddoomiyaha cawada la doortay aabbihiis Faarax Siidow Faaraxa la yidhaahdaa.
Waa nin asagana qayb muhiima kaga jira fanka Soomaaliya iyo taariikhda Soomaaliya. Inuu nool yahaan jeclaha, hadda ma hubo, insha Allah inuu nool yahay, madaxiisa la raajiyo. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay dad qiimo badan oo sharaf leh, qoys wanaagsan oo Soomaalida magac ku dhexlow ka soo jeedaa. Haddaana khaldanayn, Maxamed Ramadaan Arbowna waa adeerkiisaan filaa. Marka insha Allah asna nin siyaasi oo aad u qiimo badan oo ahaa. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan ka xuso siyaasiyiinta beesha Jareerweyne ee 20-ka sano ayagoo siyaasiyiinna ah hal xabad ma ridin, hal xabad. Mawlid Macaani Maxamuud, Allah u naxariista, iyo sheeg iyo Professor Dalxa iyo kulligood. Marka waxaasoo dhan waa wax qiimo badan, caawa lama soo koobi karo. Aniga beesha Jareerweyne aadaan u jeclahay, waa dad qiimo badan, dadka beelaha kale aanan ka tira yarayn, xooggooda ummadda inay ugu shaqeeyaan maana wax ku dhimin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ragga qiimaha badnaa ku jiray waa la ogyahay. Sheekh Daahir ciidamadoo ka mid ah waa ogyahay. Sheekh Awas Khamiis aabiis Khamiis Cabdalle Mabuuto ninka la dhihi jiray, Allah u naxariiste, ma fahamte? Wuxuu ahaa nin caana oo waxaa la yidhi codkiisa digtoonow ciidanka tababari jiraa, codkiisa ugu yaraan 10,000 ciidan oo hal mar digtoonow hadduu yidhahdo, waxaa la yidhi microphone ma qaadan jirin. Marka waxaa la yidhi nin aad u qiimo badan oo asna ciidamada xoogga, marka lama koobi karo. Aad baa u mahadsan tihiin. Beesha Jareer Weyne waa u hambalyeenaynaa dhaqankaa wanaagsan ay bilaabeen, waana idin taageersannahay. Haddii Ilaahay kuu roy, anagoo ku hadlaayo magaca ganacsatada ku hadlaayo oo magaca ku hadlaayo aqoonyahanka iyo ardada ku hadlaayo, haddii Ilaahay kuu roy waa idin soo dhaweynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Ninka guddoomiyaha la doortay laftiisa waan ogahay inuu arrimaha bulshada hor uga shaqaynayo oo maaragtay tarjumaannimo ha noqoto iyo dhan kale ha noqoto. Marka caawana maaragtay xafladda waa xaflad aad u maaragtay iiga farxisay. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Xasan oo ka mid ah ururka ganacsatada Soomaalida ee Bellville. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qosolka iyo sacbinta way furan tahay, laakiin wax noo keediya, barnaamijka qeybihiisa dambe ayaan u baxsanaynaa. Waa hagaag, haatanna waxaanu yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka Somali Community Board, Mudane Muuse Muude Afrax.
Soo duulo dad dhameeyey ma laha, keliya wax walbay ku sabraayeen. Waxaanu leenahay hadda ha lagu abaalmariyo beesha Jareerweyne in number one ba ay noqdaan oo 4.5 kan laga tiro. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay beesha Jareerweyne ammaan uma baahna. Waxaan leenahay waa beelihii ugu sarreeyey Soomaaliya. Waxaa la yidhaha Jilac iyo Jareer. Innagu haddaynu nahay Jilac, masayr caawa nagu rideenoo guddoomiyihii beesha Jareerweyney doorteen. Waxaanu leenahay war Jilacow, idinkuna guddoomiye ku midooba oo doorta. Kabacdi labada guddoomiye ayaguna hana maamulaan, hana xukumaanu leenahay. Horumarkeena saas aynu ugu gudubna leenahay haddaynu Soomaaliya haddaan nahay. Beesha Jareerweyne waxaan leenahay iftiinka ay noo fureen ambay noo bixiyeen, haddaynu nahay Jilac waa inaynu ku dayannaa, midownaa, hal guddoomiye samaysannaa, la midownaa beesha Jareerweyne. Beesha Jareerweynena waxaan leenahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay caawa farxadaynu joognaa. Halkan waxaa fadhiyay Jilac iyo Jareer oo midaysan. Waxaanu gudubna horumar. Markii waxaan leenahay tafaraaruqii sidaa ha ku haro. Beesha Jareerweyne ayaa 4.5-ka lagu xisaabin, isla mid Jilac iyo Jareer ayaana la yidhaah. Wax walba wixii yimaada waxaynu ku wada qaybsanaynaa Jilac iyo Jareer. Soo sidaa maahan? Waa mahadsantihiin. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Waxaanu leenahay horumarka ha loo gudbo. Waxaanu leenahay ha laga tafaraaruqa khilaafaadka ha laga gudbo. Hadda wixii ka dambeeya waxaynu ku tartamaynaa aqoon, waxaynu ku tartamaynaa waxqabad, horumar. Qabyaaladii waynu iska dhignay, Jilac iyo Jareeraynu nahay. Waxaynu leenahay beesha Jareerweynena haddii horay wax badan ay u tabanaysay, wixii caawa ka dambeeya maadaama guddoomiyihii la caleema saaray, meel ha iska dhigto. Macnaha waxaynu dhahnaa beryahan Al-Shabaab waxaa dadka beraynaya Jareerweynuhu xoogaa yara ciil qabo waayo. Marka waana kaftamiga raalaada. Waxaan leenahay wixii caawa ka dambeeya waxaas way hareen, hal midaynu nahay, horumaraynu u gudubnay. Hadal badan xaal ma buuxiyo, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkii haatanna waxaanu yeerayaa Nabadoon Maxamed Cabdi Maalin oo ku magac dheer Sanka.
Suldaanka beesha, guddoomiyaha beesha ee Joburg, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, madaxda kala guddoonsan ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Westland Cape Town, marti sharafta qiimaha leh oo isugu jira rag iyo dumar, mudane marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, waan ognahay dhallinyaradu ma jeclo khudbadaha faraha badan, waxay aad u xiiseen dhanka muusikada iyo ciyaaraha, laakiin waa soo gagaabaynaa insha Allahu tacaala. Runtii beeshan rag iga horreeyo walaalahay ayaa maaragtay taariikhda sheegay. Soona waxaan ku daraa keliya, anugu waxaan ahaa jiray reer Xamarjajab, waa la degay, waa la noolaaday, waa la soo dabeecmay, ilaa heer waxbarasho, ilaa heer maarata sportis, wax walba waa la galay. Runtii beeshan waxay caan ku tahay dhanka wax soo saarka, waxay caan ku tahay dhanka nabadda, waxay kaloo caan ku tahay dhanka macnaha nabadgelya, maaragtay daris wanaagga, waxay kaloo caan ku yihiin dhanka technicationka, macnaha waa qoom Ilaahay tabaaraka watacaala ku manaystay xagga farsamada, haddii ahaa lahayd badda, haddii ahaa lahayd beriga. Waan ognahay wax walba. Beeshan waxay caan ku tahay fanka iyo isboortiga. Haddaad fiiriso isboortiga, aniga garsoore kubadda cagtaan ahaan jiray, majority ayay ahaayeen. Saaxiibkay Mulid Macaali haddaa marka la sheegay xoogaa ilinaga maa tagtay, Allah u naxariistan, aabbahay oo kale u ahay, samar iiman Allah naga wada siiyaan leenahay. Intaa ka bacdi, saa hore u sheegay, hadal badan looma baahno. Waxaan u soo istaagay keliya inaan hambalyo dhahno guddoomiyahan, aan u sheegno caawa inaysan doonan beesha Jareerweyn keliya, Soomaalida weynta ku nool Westland Cape Town inay doorteen aan caawa u sheegayna, annagana waa ugu shubnay. Master Shariif nin hadda la nalbaraya ma aha, hore ayuu arrimaha bulshada uga shaqaynayay. Waa macallinkii Cape Town, khaasatan Bilful, waa macallinkii maaragtay home fariska dadka maaragtay aan aqoonta lahayn ama iska soo tahriibay ee dhalinyarada ku caawi jiray. Maaragtay waxyaaba badan dhowr jeer ayaan ku kulannay home fariska. Marka waxqabadkiisa hore ayaan waragnay. Marka waxaan leenahay, mudane guddoomiye, caawa xilka lagu dhiibay ma aha xil maaragtay kii hore maaragtay oo lamida, xil adagaa lagu saaray. Soomaali weyn ba waxaa laga rabaa marka inaad Jareer Weyn aad macnaha aad la kulan siiso ood la qaabishiiso. Teeda kale waxaan kuu sheegi lahaa, beesha gudaheeda ayaa waxaa loo baahan yahay in wax badan laga qabto. Macnaha nin xil qaaday eed qaaday Soomaali dhahdaa, khilaafaad baa imanaya, wax sheegasa imanaysa, dacwa imanaysa. Waxaa laga rabaa inaad maskaxdaada iyo cilmigaaga iyo aqoontaada, siyaasaddaada inaad macnaha uga gudubto oo dhallinyarada aad ku hogaamiso. Waxaa jira wax la yidhahdo community-ga, wuxuu baahan yahay dhaqaalo u baahan yahay. Idinka naftigiina waxaa idinka codsanaynaa beesha in aadan guddoomiyaha aadan dhihin akoonoo samaystay oo waxbuu nagaga shubanayaa, inaad wax ku qaban lahay iyo hawshuu qaban lahayba aad ku garab siisaan dhaqaalaha. Adduunka dhaqaalaha wax socaya ma jiraan. Waayo guddoomiyaha caawa hadduu rabo inuu matalan cala aqali beesha Mudulood inuu caawa qaabilo, waa inuu u sameeya xaflad yar. Xafladdii waxay u baahan tahay tashiilaaday u baahan tahay, qarashay u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa dumarka iyo ragga, khaasatan dhalinyarada qaaraandiidka, oo aniga xoogaa xagga qaaraanka waan ku kululahay, qaaraandiid badanaa ku jira dhalinyarada. Oo qaaraanku ma aha wax oo maarata culays keenaya, waa isdhexgalka bulshada, waa iska warqabka, waa iska jaceylka waaye. Marka shilimaadka ladinka qaadaya waa arkaynaa inuu guddoomiyahu daaro ku dhisan doono. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marka oon Ilaahay ka baryaynaa guddoomiye inuu xilkiisa la qaado. Annaguna waxaan diyaar ku nahay, jaalo guddoomiye, inaan kula shaqayno oo maarata khilaafaadka beelaha aan dhinacaaga garab ka istaagno. Wax alla wixii maaragtay ay ka tabanayso maaragtay beelaha kalena, beesha odayaasha dhaqanka way joogaan oo ay qabiil ayagana waa la soo xiriiri doontaa. Waxaan idinka codsanaynaa marka, khaasatan beesha Jareerweyn ka codsanaynaa, maadaama hore loo yihi cafallahu camaa salaf, wixii hore u dhacay annaga naftigeena qora ma qaadin.
Laakiin dadna lamida ayaa qoriga qaaday, dhibka geysanaya, annaga nafteena dhibka nolo geystay. Marka insha Allah kun khayr, waxaan leenahay caawa wixii ka dambaada waxaa noo furmay beej cusub. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town, dad walaala ayaan nahay, dad ehel ayaan nahay, dad isku mid ayaan nahay, isku ujeeddo ah. Waayo annaga waxaan nahay nin ugaarsanayo oo asna la ugaarsanayo. Cadowgeena ayaa halkan jooga. Soomaalida macnaha wax dhaqaalaha yara Ilaahay tabaaraka watacaala halkan uu ka siiyey ayaa loo dilaa maalin walba, loo dhibaateeyaa. Marka insha Allah kun khayr, Ilaahay hana xafido. Fadhigaana caawa waa taariikh weyn oo macnaha gelaya baldahaba. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay guddoomiyaha kii ku guulaysta guddoominimadiisa ee xilkana aad la qaadaan, Allah nagu duga ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Fari kama qodna faanoole. Weli barnaamijkeenii khudbadaha ayaan ku guda jirnaaye. Waxaanu yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee jaaliyadda Soomaali Bantu, Mudane Cabdi Cabdulaahi Guure oo loo yaqaan Mingiste.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel kastoo joogaanaba. Waxaan salaamayaa beesh, gaar ahaan waxaan salaamayaa beesha Jareerweyne meel kastoo joogaana, dalkiiyo dibaddiisaba. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamayaa. Annagu waxaynu nahay han iyo haruubkeed baynu nahay. Waxaan salaan gaar ahaan u dirayaa beesha Jareerweyne meel kastoo joogaanaba. Waxaan salaamayaa culumudiinta beesha Jareerweyne. Waxaan salaamayaa aqoon-yahanta beesha Jareerweyne. Waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha beesha Jareerweyne. Waxaan salaamayaa maamulayaasha beesha Jareerweyne. Waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha beesha Jareerweyne. Waxaan salaamayaa hooyooyinka beesha Jareerweyne. Waxaan salaamayaa dhallinyarta beesha Jareerweyne meel kastoo joogaan oo dalka iyo dibaddiisaba. Waxaanu sheegayaa dhammaantoodba inay Soomaaliya oo dhan ay gacmaha isqabsadaan. Annagu waxaynu nahay Soomaaliya, Soomaaliya ayaynu nahay. Annagu waxaynu nahay xoogsata baynu nahay. Annagu waxaynu nahay dad Soomaaliyeed ayaynu nahay. Waxaa kaloon sheegayaa dhammaan annaga Soomaali baynu nahay. Ururka aynu aan la magac baxnay waa Somali Bantu Organization. Micnuhu dad bay moodaya, waxay u malaynayaan Bantu Organization waa ururkaan ku shaqaynayna wey. Annaga Soomaali baynu nahay. Jareer iyo Jileec waa dad siman oo walaalo ah. Waa inaan gacmaha isqabsano. Marka waxaanu sheegayaa dhammaan inaan micnaha aan gacmaha isqabsanno. Salaan kadib, waxaanu sheegayaa Soomaali weyn oo dhan inay wada shaqeeyaan weeye. Adduunyada meel kastoo tagto Soomaaliya oo kale maad arkaysid. Waxaa weeye waa dadka keliya oo dunida ku nool oo hal weel wax ku wada cuna weeye. Laakiin waxaa jirta hal cudur baa na hayaa, waan isdagaalnaa bis. Marka walaalayaalo, waxaan ii sheegayaa tartiib bal dagaalkaan iska joojinno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha. Weli khudbadihii ayaan ku guda jirnaa. Haatanna waxaan ka codsanayaa kooxda Ibros Band iyo fanaaniinteeda oo caawa inoo soo diyaariyey hees wadani ah. Daawasha.
Sidaan hore baa idinku sheegay, caawa waxaad soo xusuusan doontaan faynuustii fanka Faadumo Qaasim Hilowle. Haatan waxaan u yeerayaa Mudane Cabdi Cali Bisle oo ka mid ah Ahlu Sunna Waljamaaca.
In maaragtay aad igu caawiysaan aamusanaanta iyo asluubta iyo wanaagga, maadaama maaragtay aan nana sharafe oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka na sharafeen, annagana anaga aan sharafno se asluuba iyo wanaag iyo kalgaceel xafladda inay ku dhammaatay ayaan ka codsanaya. Intaas kadib waxaan rabaa qisi yaroo dhacday oo beeshii Jareerweyne iyo Soomaali weynta ka dhex dhacday inaan idin sheego ayaan rabaa cawada, raallan iga ahaada. Saadaad og tihiinba, safaarad ayaa halkaa maaragtay la keenay 3 bilood ka hor oo lacag loo aruurinaya. Guddoomiyaha Daahir Baasta ayaa guddoomiye noo ahaa, annakana raggii la shaqaynaynay ayaa ka mid ahayne. 31 qof ayaan ahaynay. Waxaa dhacday hal bil ka hor inuuna na eedeeyey beeshii Jareerweyne ayna eedaysay, waana nanaga garhalay ayaa idin sheegay. Beeshii Jareerweyne waxay sheegdeen qaraanka waana nagala tagaa, maaragtay tacsiidana nama soo ogeysiiyo, xafladahana nama soo ogeysiiyo, horoosadana nama soo ogeysiiyo, 1-da Luuliyona nama soo ogeysiiyo, 26-ka Juunkana nama soo ogeysiiyo. Annaga Soomaaliyaba minihina waa ka baxnay ayaan dhow ii sheegdeen. Waxaan leenahay walaalahayga ha raalla ahaadeen, 114 ha ku raalla ahaadeen. Sheekh Daahir iyo Sanka ayaa sheegay, waxa weeye Sheekh Muusena waa sheegay in aan idin ammaano ma aha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay ka ammaanan tihiin. Soomaali weyn ayaa tihiin, Jareerweyne ayaa laydin yidhaahdaa. Shabeellada hoose iyo Shabeellada Dhaxa ayay ku dhalateen, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose ayaa ku dhalateen, caasimadiina waa Muqdishow. Soomaalida dhabta la sheegay waa idinka. Cawada waxaa farxad ii ahaa beeshii Jareerweyne carruurtooda iyo gabdhahooda iyo odayaashooda dhammaantooda in Soomaali weyn ay martiqaadeen, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo gabdho iyo wiilal iyo odayaalla ay doorteen ayaa cawada ku faraxsanahay. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Insha Allahu Ilaahay idinkiis wixii 20-kii sane, 21-dii sane harbul ahligii dhaci iska iloowa. Asabrun jamiilun wallahu lmustacaan calaa maa tasifuuna. Ilaahay xaggiis u sabra idin leenahay. Waxa weeye waxaan idin sheegna hadda guddoomiyaha oo Carbow, alxamdulilaahi, ka hor guddoomiye ayaan lahaynay, waxaa la dhihi jiray Maxamed Bakayle, Master Bakayle ayaa guddoomiye noo ahay. Hadda guddoomiye cusub ayaan halnay, isagana alxamdulilah ku-xigeen miya ma aqaana. Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkiis waxaan ka codsanaynaa sidii aad idin sharafnay inay noo sharaftaan, oo maxaan ku dhaha gabdhaha la dhaqaalayo oo dhallinyarada la dhaqaalayo, odayaasha la dhaqaalayo, Soomaali weyntana aad la jaan qaadaan. Liader Ilaahay idinka dhakay, liader aad ahaataan, cogdada aad iska saartana Ilaahay idinka baryaynaa.
Waa mahadsan yahay Cabdi Cali Bisle. Mudane Ali Marweyin, waxaan mar kale idin xusuusinayaa in nidaamka iyo kala dambeynta la ilaaliyo. Waxaa filaysaa buuq weyn inuu socdo, isla markaana ay dadka ismaqalla yihiin. Waa mahadsantihiin. Haatanna waxaan u yeerayaa nabadoonka beesha Mudulood, Suudi Macow Cusubow.
Raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Xafladan maamuusan ee cajaa'ibkeeda leh, xafladan maamuusan ee aan la cabiri karin quruxdeeda wamba wanaageeda. Kooha wuxuu yidhi moogtahay Abgaal waa imaha, laakiin waa soo daaha. Jareerweyne hadda ka horaan ka rabna barnaamijkan in ay sameeyaan.
Aniga nabadoonka beesha Mudulood haddii la yidhi waa ahay, laakiin Soomaalidaan ka ahay, beel kale kamaba ihi. Wixii aan dhihi lahay amba aan jawiga iigu yiilay hadda inaan hadlo kuma talagelin, waaba la yidhi. Odayaal badan oo meel mudanaa ka hadleen. Waxaanse leeyahay duubabka aad duubateen iyo maxaa tidhaahaa Soomaali weynta aad invitaanaysana maha ka soo qayb gashay, 100% waa salaamayaa, waana soo dhowaynayaa, waana u hambalyahayaa. Waxaan leeyahay dadka aad xilka saarteen kuwii qaada ee meeshay mudantaa marsiya Allah ka dhigaan leeyahay, kuwa ay u taliyaana kuwii taabaca ee wanaagsan ee yacnii loo maamuli karo oo qurxoon Allah ka dhigaan leeyahay. Hadalladii iyo Jareerweyne taariikhdiisa ka sheekayn ma rabto, waa taariikh cad. Beelihii iyo dhibaatadii la soo maray inayna waxba ku leeyahin waa la ogyahay. Waxba ka sheekayn mayno, sheeko uma baahno, waxay ku taallaa dawaankay ku taallaa. Calaa iyo kulli xaal waana idin salaamayaa, dadka igu soo dheer waa mahadsan yihiin, laakiin maamulka aad samaysateen Allah idinku qaadan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli khudbadihii ayaa inoo soo socda. Sidaa daraaddeed martida sharafta leh ee khudbadaha halkan ka soo jeedinaya waxaan ka codsanaynaa in wakhtiga ay soo koobaan. Mudanayaal iyo marwooyin, weli waxaa inoo harsan qaybtii cayaaraha iyo muusigii. Dhallinyarada waxaan filayaa inay heegan sare ku jiraan. Mudanayaal iyo marweyn, fari kama qodna barnaamijkeena khudbadaha caawa iyo caleema saarka. Iminkana waxaan mikrofoonka aan ku soo dhoweyn doonaa afhayeenka guud ee jaaliyadda, mudane Maxamed Cabdi Bade.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيله حق جهاده. أما بعد، mahad alle kadib, waxaan halkan salaanta midda khayrka iga qiimaha badan aan ka salaamayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha jaaliyadda beesha Jareerweyne Western Cape, mudane Maxamed Faarax Siidow Arbow. Marti sharafta oo isugu jirta culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, idaacadaha TV-yada, Somali Journalist Association iyo Somali Journalist of South Africa, dhammaan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin wakhtigiina sharafta badan oo aad caawa inoo soo hurteen. Mar kalena waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada xafladdan caleemasaarka oo aan caawa ay tahay taariikhda habeen 7 bisha Oktoobar 2012, waxayna noqon doontaa caawa haween taariikh ah, laguna xusi doono markii lagu arko waxqabadkeena jaaliyadda beesha Jareerweyne, annagoo ka bilaabi doono Western Cape ilaa iyo degmo iyo tuulo, meel kastoo maaragtay Soomaali weyn ay degan tahay. Waxaan kaloon salaamaynaa, haddii aan nahay beesha Jareerweyne, guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Jawaari iyo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloon hambalyo iyo soo dhoweyn u diraynaa, haddii aynu nahay jaaliyadda beesha Jareerweyne Western Cape, ra-iisul wasaaraha cusub ee nala soo magacaabay ee dowladda federaalka, Mudane Saciid Cabdi Garaad. Waxaynu leenahay nin xil qaad eed qaad, ee sida magacaaga uu ku xusan yahay, Mudane Saacid, waxaan kaa codsanaynaa in aad ummaddaada aad ugu shaqayso midnimo, cadaalad, taasoo maaragtay dowladda Soomaaliya ay noqon doonto mid cagaheeda isugu istaagta. Haddii aanu guda galo caleemasaarkana caawa, anigoo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Jareerweyne, ahna afhayeenka guud ee jaaliyadda Jareerweyne Western Cape, run ahaantii jaaliyaddan waxay qaadatay wakhti badan, waxayna jirtay in badan. Caawa waa un caleemasaar jaaliyad, waa un caleemasaar guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda, laakiin waa mid horey usoo shaqay jirtay, horeyna u jiri jirtay, guddoomiyayaal badanna horey ay usoo wada mareen. Waana jaaliyad Soomaaliyeed lana shaqay doonto jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee ka dhisan waddankan South Africa, Western Cape. Run ahaantii waxaanu leenahay jaaliyadahan kale oo aan la noolnahay walaaleen wada shaqayn wacan, gacmona wada jir bay wax ku gooyaan. Jaaliyadan Jareerweyne ee South Africa, Western Cape, waxay ballan ku qaaday ama mas-uuliyiinteeda ay ku dhaarteen in ay ka shaqay doonaan horumarka, isku kaynta iyo midaynta beesha Jareerweyne iyo Soomaali weyn guud, ayadoona ka bilaabi doonta meesha hadda aynu ku noolnahay oo ah Cape Town, Western Cape, ilaa iyo heer degmo, tuulo, meel kasta oo ay Soomaali weyn ay ku nooshahay. Maxaa yeelay dheh, qof kastaba wuxuu wax kale wax uu ka tari karaa markii uu asiga bayska marka uu iska dhiso. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa meesha aan ku noolnahay, annagoo ma aragtay waxyaabo badan oo isugu jira, haddii ah laheyd horumar xagga waxbarashada, haddii ahaa laheyd inaan maaragtay nabadda aan maaragtay aan ka shaqayno. Waxaynu leenahay ummad weliba aayaheeda inay garato ayadaa iska leh. Wakhtiganu aad ayuu igu yar yahay, waa biritana waa maalin Isniin ah, dadkuna waxaan dareemayaa inay aad maaragtay u daalayihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xogeeyaha amin afhayeenka guud ee jaaliyadda beesha Jareerweyne, Mudane Maxamed Cabdi Bade. Waa hagaag, weli barnaamijkeenii khudbadaha ayaa ku guda jirnaaye. Waa iminkana waxaanu yeerayaa guddoomiyaha dhallinyarada ee Somali Community Board, Mudane Xasan Maxamed Deelaal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. Dhallinyarada, haweenka, odayaasha, culamaa udiinka, kulligood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka laguna caleema saarayo guddoomiyaha cusub ee beesha Jareerweyne, Maxamed Faarax Siidow. Waa kee Maxamed Faarax Siidow haddaa isweydiisaan? Maxamed Faarax Siidow magacaas inaad nu aqaanaa laga yaabaa, laakiin haddii niila sii jilcay Shariifa inaad taqaaniina laga yaabaa, sababtoo ah Soomaalida nin in badan caawiye waaye. Sida aad u taqaaniin, haddii uu soo istaagaana wada arki doontaan. Nin beesha Jareerweyne kaliya ku siman ma ahan, waa nin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay waddankan South Africa, gaar ahaan Western Cape, arrimo badan iyo dhibaato ka caawiyey. Beesha Jareerweyne aniga in badan baan la soo noolaay, xaafad baan isla deganeen, nolol baan wadaagnay, walaalnimaan wadaagnay. Wax kasta ay yihiin waxaan aaminsanahay in ay yihiin walaalahay, garabkaygana ah. Beesha Jareerweyne qoftii u qabto wax liidan ma liidno.
4.5na waa ka badan yihiin. 4.5 haddii la wax badan ayba ku leeyihiinba. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha beesha Jareerweyne ee Western Cape, Cape Town, guddoomiyaha Johannesburg ee beesha Jareerweyne, guddoomiye ku-xigeenada ururada bulshada beesha Jareerweyne, haweenka, culamaa udiinka beesha Jareerweyne, kulligood waa salaamayaa. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha Jareerweyne xafladdan aad u quruxa badan ee lagu caleema saarayo guddoomiyaha cusub, sida loo soo qabaanqabshay amba nidaamkeeda amba sida loo wado hawsha, wallaahi maba hadli karo farxadda aan muujinayo keliya amba sida aan iskaaga badbadanayo maanta, sababtoo waxaa sharaf weyn ii ah nin maanta meel laga soo galo la yaqaano beesha Jareerweyne ee haddana bulshada Soomaaliyeed ka gedmaayo magaciisa iyo dadnimadiisaba. Aaduu u mahadsan yahay, annagana waa soo dhowaynaynaa, wada shaqayn badan waa la shaqayn doonnaa insha Allahu haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guddoomiyahani xil badan baa saaran, waxaa saaran wadatashi badan oo kala dhexaysa beesha asiga uu hadda guddoomiyaha u noqday. Waajib haddii uu adiga xil ku korane maanta nin duurkiisa mari kara ma tihid, laakiin beesha Jareerweyne waxaa iyadana ugu darayaa guddoomiyaha asaa lacag haysta inaan la dhihin oo la taakuleeyo, sababtoo nin hadduu xil qabto muxuu haystaa in lagu daraa la rabaa haddane, inkastoo oo wuxuu waaye uuna ceer fadhiyo nin iska ceenta uu yahay, xifrado badanna uu yaqaano. Beesha Jareerweyne aadaan ugu faraxsannahay dadka ka soo qayb gala ummadda Soomaaliyeed guud. Beesha Jareerweyne waa dad Soomaaliyeed. Hadal badan sidiisaba haan ma buuxsho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mudane Deelaal. Haatanna waxaan u yeeri doonaa xoghayaha guud ee jaaliyadda beesha Jareerweyne, mudane Cabdulaahi Axmed Maxamed oo loo yaqaan Sambayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta, odayaasha, haweenka, media group, aqoon-yahanada, dhalinyarta, mas-uuliyiinta ka kala socda beelaha kala gedisan, ururada dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, iyo martida kale xafladda nagala soo qayb galay, kuwa Soomaalida ah iyo kuwa aan Soomaali aan ahayn. Dhammaan waxaan leeyahay fiid wanaagsan. Waxaa sharaf weynaya caawa anigoo ku hadlaya codka jaaliyadda Jareerweyne in halkaani aan ugu faa'iidaysto fursad qaali ah, taasoo dhammaan wax tari doonto guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Xafladdan qaaliga ah ee lagu calamisaarayo guddoomiyaha beesha Jareerweyne ee Western Cape, mudane Maxamed Faarax Siidow Arbo ee loo yaqaano Shariif, waxaan rabaa inaan laba arrin aan dadweynaha Soomaaliyeed aan u mariyo, anoo ku bilaabaya markaasi dhalinyarta inay tahay mustaqbalka, dhalinyarta inay tahay mustaqbalka. Dee arrinta kale aan rabo markaasi inaan muujiyo oo fikirkayga aan ku cabiro inay tahay midnimo. Soomaaliya inay u baahan tahay midnimo ee lagu gudbi karo dhibaatada maantana habsatay ee 22kii sano oo lasoo dhaafay, burbur iyo qabyaalad iyo segregation nagala geysay, inaan ugu bixi karno markaasi midnimo, in Soomaaliya gacnaha isqabsato. Dal waxaa lagu horumarin karaa markii ummadda degani israacdo ay isku niyad noqdaan iyadoo daacad u ah dalkooda. Taasi waxay ku imaan kartaa in la helo ummad u bisal siyaasadda dalka, iyagoo ka bogsada cudurrada foosha xun ee sida eex, khabiil, laaluush, cadaalad daro iyo uqaraabakiilka. Haddii intaasi Soomaaliya ay ka bogsato, haddii intaasi Soomaali Ay isu daaweyso, horumar baan gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Mana istaahesho Soomaali maanta in ay overseaska ama dibadda ay ku noqoto qaxooti, inay ku noqoto ayadoo ah markaasi wadamada waddanka, waxaan dhihi lahay waddanka Africa ugu qanisan, in ay adduunka tabaruc ay weydiisato waa ayaan daro. Qaran ma gaari karo gabanimo run ah dhabtii ilaa intii dadkiisa ay diyaar u noqdaan markaasi dhibaato, dagaal iyo ayagoo guntigooda ka fura markaasi yaambada ay markaasi wax ay ku hoshaan, ayna markaasi muujiyaan daacad iyo daryeelid danaha dadka iyagoo ka shaqaynaya. Munaasabaddan caawa waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto dhambaalkan yar oo ah in Soomaali maanta meesha wax soo dhigay in ay tahay in adeer oo ayna u bedelno markaasi waxaanu doonaynay inay tahay inaan u bedelno walaaltinimo iyo wada noolaasho. Waxaa kalaa fikraddan aan aad u jeclahay inaan ugu faa'iidaysto the newly elected president, sorry, waxaan dhihi lahay madaxweynihii dhowaan lagu doortay Soomaali, isbeddelka markaasi noogu soo zaa'iday, in madaxweynaha especially aan u diro markaasi salaan qaali ah, taasoo aan kaga sido dhammaan beesha Jareerweyne hadday joogi lahayd South Africa ama dibad inteeda kale. Beesha Jareerweyne ee berihii dambe markaasi ahayd beel xoogaa aad mooday inay gaabinaysay, meedyada in badan aan lagu arkin, waxaan kala rabaa caawa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto sidoo kale Professor Jawaari inaan hambalyo iyo bogaadin ayadana aan u dirno insha Allah. The third issue waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaraha cusub oo la sugayo, ninka keliya isbedel doonka Soomaali maanta horumar iyo gacan isqabsi u horseedi doono, in uu noqdo nin waajibkiisa ka soo baxo. Waxaana leenahay Soomaali Bantu waxay ku leedahay ama Jareerweyne waxay ku leedahay, Ilaahay ha kaa dhigo midkii dalka iyo dadkaba bedelay oo Soomaaliya isu keenay oo naga bedelay warqadan xun oo istaadsa ay u fiicnaa lahayd iyo 6 bilaas u fiicnaa lahayd ee wadanimadan qadiyadeena gumbadoonkeena aan helno. Waxaan dhihi lahay dhammaan Soomaali gacanaha isqabsano, munaasabadan qaaliga aan ugu gudubno qabiil iyo wixii lamid ah, bal aan ku wada shaqeyno Soomaalinimo, ballantan ha noqoto Soomaali. Waa mahadsantihin.
Haatanna waxaa la soo gaaray wakhtigii aan caleemay saari lahayn guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu, Mudane Maxamed Faarax Sidow Arbow. Hase ahaatee waxaan ka codsanayaa suldaanka beesha Jareerweyne, isagoo raalli ah, Suldaan Ibraahim Maxamed Cali oo noo caleema saari doona, inuu soo istaago, isla markaana guddoomiyaha isagana sidoo kale inuu soo istaago. Hase ahaatee dhammaanteenba waxaa nagala doonayaa inaan daawano qaabka ay u dhici doonto xafladda caleemasaarka.
Asalaamu calaykum. Waxaan galaynaa in guddoomiyahan caleemo saarno. Barnaamijkaas ayaa noo bilaabanayo. Waxaan idinka codsanayaa in guddoomiyahana lala shaqeeyo, beesha Jareerweyne iyo Soomaali weynba. Guddoomiyaha inaan lala shaqeeyo, keliis ma shaqeyn karo. Marka waxaan idinka codsanaynaa in guddoomiyaha lala shaqeeyo, oo isagana waxaan ka codsanaynaa caawa, waxaan ka codsanaya aniga ahaan, Ibraahim ahaan amba suldaan ahaan, taleefonkiis inuu 24-ka saac inuu on ahaado oo mar walba aan rabno inaan helno guddoomiyaha. Guddoomiyahana kuma eko ee beesha Jareerweyne keliya, wuxuu Soomaali weyn dhan uu shaqeyn karaa. Qof alla qofka amba u baahan yahay amba rabo wuu soo wici karaa, waqti kastana waa shaqeynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Soo dhow meesha ku soo dhow, guddoomiyaha.
La guddoomiye, xil aad u culusaa lagu dhiibay. Waxaan kaa codsanaya ina aad diyaar u ahaatid, aad u dhabar adeegtid, aad dadweynahaagii ama dadkaagii aad si dacada ugu shaqaysid. Taleefonkaagina haddii uu hal batri lahaa inaad laba batri gelisid oo dad kasta ay ku helaan.
Bismillah, aywa.
Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa taleefonkaaga hadduu hal batri lahaa waa inaa u yeesha laba bateri, mar kasta in lagu helaa dadweynaha iyo Jareerweynaba inaa u shaqaysa, saasaana kaa codsanayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaan diiran u dirayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay munaasabaddan, Suldaan Ibraahim Maxamed Cali oo ah suldaanka beesha Jareerweyne, guddoomiyaha guddiga taakulaynta safaaradda magaaladan Cape Town, Mudane Daahir Maxamed Cali, sidoo kale waxgaradka ugu waaweyn ee beesha Mudulood, Maxamed Cabdi Maalin, sidoo kale waxgaradyada kale ka mid ah ee Suudi Macow Cosobow, sidoo kale Muuse Muude Afrax oo ah guddoomiye ku-xigeenka Somali Community Board, sidoo kale isagana salaan baan u dirayaa. Sidoo kale waxaa salaan taa la mid ah u dirayaa marti sharafka nagala soo qayb galay xafladdan qiimaha leh oo taariikhiga ah. Sidoo kale waxaa salaan weyn u dirayaa kooxda Ibros Band, fanaaniinta Ibros Band oo ayaga maanta nagala soo qayb galay barnaamijkan. Sidoo kale waxaan salaan diiran u dirayaa suxufiyiinta Somali Journalists of South Africa, SOJSA, Cabdulaahi Ibraahim, guddoomiyahooda Cabdulaahi Ibraahim Dasar, iyo sidoo kale Somali Journalists Association of South Africa, SOJASA, Mudane Maxamed Muuse, guddoomiyahooda Mudane Maxamed Muuse. Salaan kadib, aad baad u mahadsantihiin dadweynihiinaan dadweynahan xafladdan sida sharaf kale noogala soo qayb galay. Waxaana jeclaan lahaa, run ahaantii waxay ii tahay farxad aad u weyn, xil weynna waa la ii dhiibay oo aan dhihi karo mas-uuliyaddeedii ma qaadi karo, aan dhahi ha layga ilaaliyo, laakiin waa lagu dirqiyo, waxaa la yidhi maya, xilkan qaad. Xilkaanna ma ahan xil maanta aan keliya aan u hayo, xil beesheeda aan u hayo, Somali Community Board keliya aan u hayo ma ahan, ee waa xil aan u hayo Soomaali weyn aan u hayo weeye. Xil aan rabo inaan kala kaashto, inaan la shaqeeyo mas-uuliyiinta kale, ururada caalamiga ah iyo ururada Soomaaliyeed, ha noqoto Somali Community Board, aan rabo inaan kala shaqeeyo weeye, oo aan rabo inay naga dhexayso wada shaqayn guud inay naga dhexayso. Aad baad u mahadsantihiin. Salaan kadib, jaaliyadda Somali Bantu Community waxaa loo aas-aasay inay qayb ka noqoto ururada u adeega guud ahaan danaha Soomaali weyn, iyadoo qayb weyn oo lixaad leh ka geysanaysa adeegyada danaha Soomaaliyeed, isla markaana waxay jaaliyaddu ballan qaadaysaa inay kaalin weyn ka geysan doonto, siday horeba uga geysatay, u adeegidda arrimaha bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxay jaaliyadda Soomaali Bantu ballan qaadaysaa inay la shaqayn doonto urur walba ama hay-ad walba oo doonaya horumarinta habsami u socodka iyo hannaanka horukaca dib u dhiska iyo horumarka dalka iyo dadyowga Soomaali weyn, haba ahaatee in mutadawacnimo loogu shaqeeyo. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahadda gaara u jeediyo marka hore dadweynaha ka soo qayb galay barnaamijkan, sida sharaf kale aad ugu soo qayb gasheen iyo sida weyn aad ula shaqaysa, aad nala shaqayseen. Run ahaantii aad baan u tixgelinayaa, waana soo dhawaynayaa. Waxaan la socodsiinayaa marka walaalaheena Soomaaliyeed, ha ahaadaan ururada ka jira dalka, ha ahaadaan ururada dawliga ah, ha ahaadaan ururada aan dawliga ahayn, in Jareerweyne ay maanta banaanka taalo, Somali Community Board maamul la yidhahdna ay leedahay.
Waxaana la socodsiinaynaa nidaam walbo, dhaqdhaqaaq walba, howl walboo la rabo in lagu horumariyo adeega bulshaweynta Soomaaliyeed, inaan annaga qaybta ugu horayso aan ka taagannahay, aanna rabno inaan la shaqayno urur walba maanta muxuu ahaay danaha Soomaaliyeed ka shaqaynay. Waxaan rabaa sidoo kale dadweynaha maanta ka soo qayb galay xafladdan inaan u sheego, ururkan ma ahan oo keliya urur loo aasaasay inuu beeshiisii wax u qabto, laakiin waxa weeye waxaan loo aasaasay inaan annaga kaalinteennii, kaalinta noogu aadan wadaniinimadeenna ku aadan inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka ku nool, gaar ahaan dadka ku dhibaataysan Soomaaliya iyo dadka ku dhibaataysan waddankanba, inaan annaga kaalinteennii muhiimka ah ka geysano. Sidaan ognahay, Soomaalida dhibaatooyin badan bay ay soo martay. Xitaa dhibaatooyinkaas keliya ma saamaynin dhibaatada dalka Soomaaliya ka jirta keliya ma saamaynin. Qurbajoog baanu nahay. Dadkeennan qurbaha jooga xataa dhibaatooyin fara badan baa haysato. Run ahaantii waxaynu u baahan yihiin in kaalmo weyn laga geysto sidii loo kobcin lahaa waxbarashadooda, iyo sidoo kale in laga geysto kaalin weyn in laga geysto horumarkooda. Run ahaantii taageerid weyn bay u baahan yihiin. Soomaaliyana ay ka doonayaan taageeridaas iyo waxqabadkaas. Soomaalidaasna annagana ka mid nahay. Wax walbo maanta lagu horumarinayo danaha Soomaaliyeed iyo dadyooga Soomaaliyeed si wadaninimo ay ku dheehan tahay ayaan kagala qayb qaadanaynaa urur walboo danaynaya inuu wax u qabto horukaca Soomaaliya. Salaan kadib, waxaan mahad gaara u jeedinayaa jaaliyadaha ku dhaqan dibadaha, gaar ahaan kuwa Kenya ku dhaqan, ururka la yidhahdo Saano. Sidoo kale waxaan u dirayaa hamalyan u dirayaa. Sidoo kale waxaan u dirayaa mahadcelin Doctor Axmed oo isaga ah mas-uul naga soo booqday jaaliyad ka dhisan waddankaas iyo Canada, oo isaga run ahaantii taageerid ama kaalin weyn ka geystay, kaalin lixaadle ka geystay horukaca barnaamijka maanta halkan aan ka wadno iyo jaaliyadda horumarkeedba nin ah nin si aada u taageeray Doctor Axmed. Marka isagana sidoo kale salaan diiran iyo mahadnaq diiran baan hawada u marinaya. Sidoo kale marka waxaan leeyahay mudanayaasha ka soo qayb galay barnaamijkan, salaadiinta, mas-uuliyiinta, guddoomiyeyaasha ururada kala duwan ka socda, iyo sidoo kaleba guddoomiyaha ka socda taakulaynta, guddoomiyaha taakulaynta safaaradda, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida aad noo sharafteen oo barnaamijkiina aad ka soo qayb gasheen. Haweenka sidoo kale ka soo qayb galay barnaamijka maanta, maasha Allah, hidaha iyo dhaqankooda halkaan kusoo bandhigtay, sidoo kale ayagana mahad gaar aan u jeedinaya. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa cilad farsamo ayaa jirta. Mudane ali marweyn, barnaamijkeena caawa iyo caleemasaarka guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu, mudane Maxamed Faarax Sidow Arbow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo weliba mar afraad baan u mahad celinaya dhammaan marti sharafta kala duwan iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan xilalka kala duwan loo soo magacaabay. Mudane ali marweyn, sida aad labada socotaanba, xafladan caawa iyo caleemasaarka guddoomiyaha guud ee jaaliyadda oo aan loo soo kala harin caawa oo xad ah, taariikhduna ku beegan tahay 7da Oktoobar ee 2002da ama 2012ka, si weyn oo hagar la'aan ah ugu dhacday magaalada Cape Town, gaar ahaan hoolkan weyn ee magaciisa la yidhaahdo Boston Bellville ee kasoo horjeedka boostada Bellville. Waxaana guud ahaan iyo gaar ahaanba qabaqaabada xafladda caleemasaarka iyo maamulka howlka gacan weyn ka geystay rag iyo dumar intaba, gaar ahaan guddoomiyaha fanka iyo haweenka Sacdiyo Maxamed Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka fanka iyo haweenka Shukri Maxamed Amiin iyo Khadra Cali Shiikh iyo Khamar Nuur Bilow iyo Aamina Axmede. Mudane ali marwooyin, ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan idaacadda Universal TV qaybaheeda kala duwan iyo kooxda Ibrosban sida ay u dhan yihiin iyo dhammaan DJ-yada studio Dhanaane oo aan caawa aan dhihi karo waxba ma aysan soo reeban, iyo naadiga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Sojasa iyo Horn Cable TV iyo Somali National TV iyo Royal TV intaba. Gabagabadii barnaamijkii kala duwanaa ee aad caawa si toosa ula socoteen waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaana idiin soo jeedinayay wariyaha jaaliyadda Soomaali Bantu, Sida Cali Maxamed Shaliila oo loo yaqaan Cawkayare. Waxaa inoo balanaa dhammaantiiba inta aan ku kulmi doono xaflad caleemasaar oo noocan oo kale ah. Waa Cawkayare iyo asxaabtiisa oo idinku dhaafaya tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.